Seben baa la yidhaha gabayga salaamaadee waa seben xumiisa ay dhaaf yahay, waa seben runtii suubanayd la isku seegaa, waa seben siriya been qarsoon la isku sabayaa, waa seben sikhiga kii bukhligii saami dheer yahay, waa seben sadkii geesinimo saaray fulihii, waa seben sirqiya wiilkii raga simay aqoontood, waa seben sabkii culimada iyo awliyada suuban aan sadarka diintiiyo naxwaa cidi su'aalayn, waa seben sufeyga khaldamay saaru tumaya, inkastuu saajac yahay geesigii yara saboolooba, waa seben sokeeyiya xigtaba tiro ka saaraan. Ha ka sugin sidaa tahay inay kugu sifeeyaane, waa subaxba hayntaa waxaad saami ku heshaa. Raggii sula ambaday, sula ambaday oo dhigood saaka qalin haysto iyo soo cabbo maal leh ayaa sida aqoontii. Hadduu sabigaraadaamo uu sara kacuu baano, ninkii soofle hadalkiisi waa sacabma waayaan. Nacasnimadu halkaasay imanaysa, nacasnimadu sabanahayd waxaan salguuray. Mar haddii saaca muuqdiya adduun la isku saacidayo, sahal buu niliid kaga ba'aa saxalkii guud yiile. Mar hadduu sanaatida fariid kaga sarraynayo, wataa suushay doqonnimadii loo salca lahaa. Gobonnimo la saydhaan arkay oo saaq la dhaafsaday, sad yaroon badnayn baa khalqiga seeje marinkii. Sixiimad baynu wada fuushannahay saaran meel bada, duufaan baa sitee meeluu dhigi saatir baa garan. Sallinkee inay dhaylidaabay tani sigaysaa, maskax sirin sirqaysani markay tarada kuu soorto surmaseegte kama weydid iyo sooftaran habowe. Saddex maaha boqolkii intaan saaxiib ku arkaaye waa saman.